Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah shan arrin oo sababtay in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo sharcigii doorashada ee uu watay. Somaliland oo maanta toogatay lix ruux, magaalooyinkay kasoo kala jeedaan raggaasi la toogtay. Haweenay sargaal sare ah oo argagixisada Shabaab u qaabilsanayd Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Muxuu Qalbi Dhagax ku soo yidhi wafdigii uu u diray Madaxweyne Farmaajo oo ku casuumay in madaxtooyada Soomaaliya uu yimaado? Khilaafka Galmudug oo sii xoogaysanaya iyo laba maamul oo ay kala hogaaminayaan laba madaxweyne oo laga dhisayo Galmudug. Iyo afgembi fashilmay oo ka dhacay dalka Suudaan iyo dowladda dalkaas oo war ka soo saartay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kuusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shan qodob ayaa la sheegayaa in ay sababtay in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo sharcigii doorashada uu watay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhac weyn kala kulmay qorshaha doorasho uu watay, kadib markii ay ka hor yimaadeen dhammaan saaxiibadiisa siyaasadeed iyo labada aqal ee baarlamanka. Qorshaha doorashada Madaxweyne Farmaajo oo ku dhisnaa in Soomaaliya oo dhan hal degaab doorasho laga dhigo Muqdisho, dadkuna ay si toosa u doortaan madaxweynaha dalka, ayaa wajahay caqabado fara badan markii golaha wasiirada uu isdhaafiyey, kadib Baarlamaanka Federaalka loo gudbiyey, waxaana guud ahaan dadaaladii Madaxweyne Farmaajo ee kusoo dhammaaday fashil aanu qarin. Arrimihii ugu weynaa ee qorshihii doorashada Madaxweyne Farmaajo fashiliye waxaa ka mid ah shan qodob. Kow, iyadoo dastuurkii kumeelgaarka ka hor imaanayo doorasho toos ah oo dadweyne, waxaana ku cad in baarlamanku dooranayo madaxweynaha iyadoo aan la helin dastuur rasmi ah, hooshii dib u eegista dastuurkana aysan suurtagal ahayn in ay soo dhammaato. Labo, nidaamka hal deegaan doorasho oo Soomaaliya oo dhan laga dhigo oo aan macquul ahayn in lagu qanco, waxaana shaki weyn hareeyay dadkii ugu dhowaa madaxweynaha oo qorshahan u qaatay mid uu doonayo inuu isagu xilka iskaga laabto. Saddex, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka oo si toosa uga hor yimid, iyagoona samaystay isbaheysi ay ku meelmariyaan qorshaha doorasho oo ka dhan ah kan uu watay Madaxweyne Farmaajo. Afar, Madaxweyne Farmaajo oo lumiyey madaxdii maamul goboleedyada dalka. Guddoonkii labada aqal labada maamul goboleed ee taageersanaa dowladda ayaa dhinacooda u codeeyay madaxweynaha inaysan suurtagal ahayn dalkan noocan doorasho in uu ka dhaco. Shan, iyo beesha caalamka oo lagu qanci waayey qaabka qorshaha doorasho ee Madaxweyne Farmaajo watay, kaasoo golaha wasiirada ansixiyeen balse baarlamanku bedelay. Inkastoo dadaal badan uu geliyey madaxweynaha sidii qorshihiisa u meelmarin lahaa, ayna ku seegeen beesha caalamka, haddana wuxuu xaqiiqda soo taabtay markii inta badan xildhibaanada golaha shacabka ay diideen qorshihiisa eena meel mariyeen qorshihii doorasho ee guddiga ee magacaabeen guddoonka baarlamanka soo diyaariyey. Kulamo badan oo Madaxweyne Farmaajo la yeesheen xildhibaano, siyaasiyiin iyo madaxda maamul goboleedyada ee taageera ayaa lagu weydiiyey waxa uu ugu dhagan yahay doorasho aan suurtagal ahayn, waxayna jawaabtii noqotay: "Waxaan rabnaa in aan taariikh ka tagno." Geesta kalena, haweeney sargaal sare ah oo Al-Shabaab u qaabilsanayd Muqdisho ayaa la qabtay. Howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho ayaa la sheegay in lagu soo qabtay haweeney sargaal sare ah oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab una qaabilsaneyd Muqdisho. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee 2 habeen ka hor galeen xaafadda Xamar Jadiid ayna kasoo qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Banaadir oo ah qof dumar ah. Ciidankan ayaa la sheegay in mid ka mid ah moobeeladeeda ay isticmaasho haweeneydan ay ku xireen qalab ka sheegaya qofka meesha uu joogo, kadibna ay galeen gurigeeda oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid. Waxa ayna sidoo kale halkaas lagu soo qabtay saddex qof oo kale. Guriga la weeraray oo albaabkiisa lagu furay bamagacmeed ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kooxdii weerarka fulisay. Haweeneydan oo la sheegay in ay bedeshay madaxii Al-Shabaab ee canshuuraha u qaabilsanaa, kaas oo isaguna bilo ka hor laga qabtay Muqdisho gudaheeda, welina ku jira gacanta dowladda, waxayna isticmaashaa dhowr simikaar, sidoo kalena magacyo badan oo ay ka mid yihiin Marwe Sahro, Tabliiqada iyo magacyo kale ayaa la sheegayaa in loogu yeerayay haweeneydan.
Weli hay-adaha dowladda kama aysan hadlin arrinkan, waxaana la sheegay inay baaritaano ku socdaan iyada iyo rag kale oo lasoo qabtay. Dhinaca kalena, Somaliland waxa ay lix ruux ku fulisay dil toogasha. Ciidamada Somaliland ayaa toogasho ku fuliyey ilaa lix ruux oo horey maxkamado ku yaala maamulkaasi xukuno dila ugu rideen. Raggan la toogtay ayaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen deegaano ka mid ah gobolada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Gabiley oo dhammaantood hoostaga Somaliland. Toogashadan ayaa waxa ay ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan booliska maamulkaasi. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in eelada ragga la toogtay ay aada ugu xugmaadeen toogashadaasi, kuwaasi oo ku doodayay in si sharci dara ah loo maray nidaamka xukunka dilka ah lagu riday iyo weliba qaabka loogu fuliyey. Falka toogashada ay Somaliland ku fulisay lixdan qof ayaa noqonaya kii ugu horeeyey inta la xasuusto taariikhda casriga. Haddaba waxaanu eegaynaa magacyada lixdan ruux ee la toogtay iyo weliba magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan. 1, Axmed Gure Ibraahim Faarax waxa uu kasoo jeedaa magaalada Burco. Farxaan Maxamed Xasan waxa uu kasoo jeedaa magaalada Buuhoodle. Cabdulaahi Ismaaciil Xayd waxa uu kasoo jeedaa magaalada Burco. Cinduruus Khadar Heybe waxa uu kasoo jeedaa magaalada Hargeysa. Qadar Aleele waxa uu kasoo jeedaa magaalada Gabiley iyo weliba Xasan Maxamed Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee waxaanu eegaynaa muxuu Qalbi Dhagax u sheegay mas-uuliyiintii casuumaadda ka siday madaxweyne Farmaajo. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa hogaanka garsoorka ee jabhadda ONLF ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu usoo diray casuumaad rasmi ah. Martiqaadkaas waxa uu ahaa in uu yimaado Muqdisho, islamarkaasna lagu qaabilo madaxtooyada qaranka ee magaalada caasimadda ah, lagana raaligeliyo u dhiibistiisii Etoobiya. Fariintaas ayaa waxaa Qalbi Dhagax soo gaarsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada heesa oo ay Jabuuti kaga qayb galeen shir sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Sida uu fahansan yahay dabagalka wararka, mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo weliba Cabdi Xoosh Jibriil, wasiir dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Sida ay xogta muujinayso, Qalbi Dhagax ayaa fariintan loo sheegay maalin kadib markii uu khudbad ka jeediyey madashan oo ay ka qaybgalayeen siyaasiyiin kala duwan iyo aqoon-yahanno kale. Waxaan is aragnay Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo saaxiibkay ah, Xoosh, Baadiyo iyo madax kale oo badan. Waxa ayna igu yidhaahdeen madaxweynaha waxa uu kuu soo diray martiqaad rasmi ah. Madaxweynaha arrintaas ayuu codsanayaa, waxaana kaa codsanaynaa in aad na raacdo oo aan Xamar ku geyno. Su-aal baan weydiiyey, ayuu tibaaxay Qalbi Dhagax. Su-aashiisa ayuu tilmaamay inay ahayd: waxaan ku idhi, qof argagixiso caalami ah ma martiqaadi kartaan? Idinku ma ogashiin in qof argagixiso caalami ah inuu ka dego Aadan Cadde? Mahdi ayaa ku jawaabo, way adag tahay. Qalbi Dhagax mar kale ayuu weydiiyey, dowladdiinu waxay ii taqaanaa argagixiso caalami ah, sabab ay ku dhihi kartaa Qalbi Dhagax ha yimaado? Xoosh Jibriil ayaa intaasi kadib ku yidhi, ninkan Qalbi Dhagax wuu inaga sharci yaqaanaa. Waxaan ku idhi markaas, Muqdisho taga, waxaad dhahdaan waanu u gafnay ninkan iyo qadiyadiisa, aniga waxba martiqaad ah ha isoo dirina, aniga Xamar imaanaya markaas, ayuu tibaaxay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa martiqaad rasmi ah u diray sargaalkan oo ka tirsan ONLF kadib sii deyntiisa. Wuxuu ku daray, raali naga ahaw bay yidhaahdeen, madaxa ayay iga salaaxeen, raali naga ahaw, xaggaa markaan tagno waan dheheenaa, naga warsug bay yidhaahdeen. Niman waxay u ekaayeen markaa meesha ay tagaan dhihi doona, war waan ceebownee, aanu wada hadalno, aynu waxyaabahaasi ka bixinno cudurdaar, mana ila soo xiriirin, ayuu xusay. Mar la weydiiyey sababta aysan ugu dhiiran karin in ay raaligelin bixiyaan ayuu ku jawaabay, waxay ka cabsanayaan haddii ay afkooda intaasi ka soo baxdo in la yidhaahdo iska taga. Wuxuu raaciyey, macnuhu waxa weeyaan marka uu qof ka mid ah dadkaaga aad bixiso oo aad cadow u dhiibto, macnaheedu waxa weeyaan dadkaaga oo dhan in aad bixisay. Dalkaaga taako ka mid ah haddaad bixisana, macnaheedu waxa ay tahay dalkaaga oo dhan in aad bixisay. Nimankan dowladda Farmaajo uu hogaamiyo dadkooda oo dhan bay bixiyeen. Hadday hadalkan oo ay dhahaan oo ay yidhaahdaan arrintan waan ku khaldannay, gaf baan galnay, raaligelinna waan bixinaynaa, in ay ku dhimanayaan bay moodaan, waana nuuc fuleynimo ah, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Qalbi Dhagax ayaa ku adkaystay in uusan miiska wadahadalka la fadhiisan doonin madaxda Nabad iyo Nolol inta ay si shaacbaxsan raaligelin uga bixinayaan qaladkooda. Xukuumadda Soomaaliya Oo Qalbi Dhagax u dhiibtay Itoobiya bishii Agoosto 2017-kii ayaa u cugsatay in uu maalgeliyey falal argagixiso oo ONLF qorsheynaysay inay ka fuliso gobolada dalka. Dadaal dhinacyo badan ka yimid ayaa keenay in bishii Juun uu xuriyadiisa dib u helo ka hor intuusan ka soo bixin dabin ay u dhigeen dowladda oo ay ciidamada Tigreyga kula heshiiyeen in ay dilaan. Xildhibaan Fiqina waxa uu tilmaamayaa in Galmudug ay ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug iyo ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo turo shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud iyo Mudug si ay u helaan hal maamul oo samata bixin kara. Runtii Galmudug waxa ay ku socotaa waddo laba maamul ay isdiidan ay ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin Xaaf, waxayna dalbanayaan in shacabka loo turo, hal maamul loo dhiso, ayuu yidhi Fiqi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka. Ololihii ugu dambeeyay doorashada Galmudug ayaa ka soconaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay horboodeyso dowladda federaalka, halka Gaalkacyana uu ka socdo ololo kale uu horkacayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga sida xaalku uu noqonayo, balse dadka wax ka darsa siyaasadda waxa ay ka digayaan in labada maamul ee iska soo horjeeda ay dhisaan deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntiina afgembi fashilmay ayaa ka dhacay dalka Suudaan, iyadoona dhinaca kale dowladda ee war ka soo saarta arrinkaas. Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dowladda iyo askar daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayayeen inay xaaladda gacanta dowladda kusoo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgemgi aan sharci ahayn. Ciidanka militariga ee Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sirdoonka dalkaas, halkaas oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Albashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlay caasimada Khartuum, waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taas oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka Suudaan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sargaal sare oo ka tirsan golaha talada Suudaan haya ayaa madaxii hore ee sirdoonka Saalax Goosh ku eedeeyey in uu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay gudaha dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.